Qur-aankeeni aawaya qumanow rasuulkii qowlkuu inoo dhigay wax ku qaadan maysaan, wax ku qaadan maysaan. Xaafidul qur'aanka qiimo aad u weyn buu Rabbi u ballan qaado, wax ku qaadan maysaan.
والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigii 22aad waxaan ka bilaabaynaa in sha Allah. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda afar, aayad 14 ilaa aayadda 32, waa suuratu Aali Cimraan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuui: wallaahu yu-ayidu binasrihi man yashaa. Qofkuu doonu Ilaahay ku adkeeyaa. Ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Zuyina waxaa loo qurxiyey linnaasi dadkii xubu shahawaati, waxyaabaha la xiiseeyo jacaylkooda, oo min annisaa'i dumarka ah, walbaniina carruurta ah, waalqanaadiiri almuqandarati, maalka la ururi, maal aad u fada badan weeye, oo min adahabi dahabi waalfidati ah, iyo walkhayli fardihi almusawamati la foofiyey ama la tababaray, iyo walancaami nicmooleyda geel iyo loodii adhiga, walxarsi beerta. Daalika waxaasoo dhan isu geeyo mataacul xayaati, noloshii raaxadeeda way addunyaa ee gaabnayd. Wallaahu allana cindahu agtiisa waxaa xusnulma'aabi, marjic wanaagsan, meel loo noqdo oo la tago oo lagu naso yaa alla agtiisa. Meeshaa fiicanee alla agtiisa yeena waxaanu kaa leexinin. Qul waxaa tidhaa: unabi'ukum, ma idinka warramaa, bikhayrin wax ka khayr badan, min daalikum ka ah, waxyaabaha aad jeceshihiin oo dumarka iyo waxa noocaas iyo xoolaha iyo waxaa wax ka khayr badan ma idin sheega? Haa. Liladiina kuwii ittaqow baqay waxaa u sugnaaday allahooda ka baqay oo mu'miniinta ahaa, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, jannaatun jannooyin, tajrii ay socoto, min taxtiha hoosteeda, alanhaaru waadiyaha, min taxti qusuuriha waasyaariha, khaalidiina fiihaa xaalo ay ku waarayaan, iyo wa aswaajun xaasas mutaharatun la tahiray, iyo wa ridwaanu raadi ahaansho min Allaahi oon marnaba cadha soo galaynin, ridwaanshaha joogtaa. Wallaahu allana basiirun wuu arkaa bilcibaadi, addoommada isagaa arkoo qof waliba wuxuu mutay yuu siinayaa. Marka meeshan waxaa laidiin qurxiyey baa layidhi wixii dadku haweenkaa loo hor bilaabay. Fitnada ugu badani dadka aan alla ka baqayna haweenkay u badan tahay, carruurta oo dartood xaaraam loo gelayo, alqanaadiiru lmuqaxoolo badanno la ururiye weeye, ilaa 100,000 oo riti wax qaada, oo min dahabin iyo fida ah, iyo fardaha almusawama korofoofkoo la foofiyey, alraaciya la foofiyey, si kalena way yidhaahdaane, xoolaha geel iyo lodii adhiga beerta, waxaasaa idiin qurux badan. Waxaasoo dhan isu geeyo adduunku unbay dhaldhalaal leeyihiin, Ilaahay wax ka fiican baa alla agtiisa yaalla. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu markuu yidhi: war haddaana loo qurxiyey buu yidhi adduunyadii iyo haweenkii. Markaasaa aayaddanaa layidhi: waxaa laidiin qurxiyey wax ka khayr badan ma idiin sheega? Haa. Qolada ilaahooda ka baqdo oo taqwada haddii gooni loo sheego daacadii oo dhan baa soo hoosgeli. Cinda rabbihim jannooyin bay ku leeyihiin wax waliba barwaaqaysan oy kuwaanuni dib dambe aynu uga baxaynin, iyo wa aswaajun mutahara, ridwaanu min Allah, raadi ahaansha aan kala go'lahayn oo cadha soo gelayn. Marka ragga aswaaj mutahara, dumarkuna rag mutaharay leeyihiin, waa daahiriina yay dumarkanu la leeyihiinoo waa ka Maryama bintu Cimraan iyo nabigaa guursan doona la yidhi. Marka gabadhu ninkeedii ay jeclaani adduunka hadday jannada wada galaan ninkeedii bay wada joogayaan, curalcayn kaleba ha lahaatee, haba ha lahaada ninkuy. Haddii ninkeedii uu naarta galo nin bani aadamahoo fiican baa ku soo aadaya. Marka waa aswaaju mudahara iyo Ilaahay ridihiisa waxaa looga jeedaa wax cadho hadda cabadheedi waa la dhaafay, waqtigii cadhada alleh waa laga gudbay. Allah wuxuu uhi zuyina waxaa loo qurxiyey linnaasi dadka xubu shahawaati, waxyaabaha la xiiseeyo jacaylkiisa, waxyaabahaasoo mina nisaa'i dumarka ah, walbaniina carruurta ah oo iyaga dartood inuu waddada uga leexda laga yaabo, walqanaadiiri xoolo badan, almuqandarati la ururiyey oo min adahabi walfidati ah, walkhayli farda ah, almusawamati la korifoofiyey, Ama la calaameeyey, la korfoofiye, iska dha korfoofa, walancaami nicmooleydi, geel iyo lo iyo adhi, walxarsi beerti, intaasaa dadka u qurux badan. Daalika waxaasoo dhan isku wada dar, mataacul xayaati, noloshii raaxadeeda adduunya adhoweyd, adduunyadubay wax ku tari. Marka lama laha kuwa ha jeclaanin oo faraha ka qaada lama laha, ee aakhira dartood ha uga tegin baa la leeyahay. Inay la shaqayso oo caruur la yeesho oo waa la rabaa, waa waajib, laakiin yayna adduunyadii waxaa noocaas yayna aakhire ku seejinin, iyaga laftooda aakhire ku gaadh. Oo xoolahan Ilaahay ku siiye haddaad aakhire ku gaadho, masaakiinta oo ka xajido oo su-aasha iskaga ilaaliso, xataa carruurtaada waxaad siisay baa ajri lagaala heli. Fardaha oo kale haddaad ku duushood alle dartii ugu duusho, iyo wal ancaami iyo walxarsi, daalika kaasi mataaculxayaati dunya wey. Wallaahu alle cindahu agtiisa waxaa ah xusnul ma'aabi, marjic wanaagsan, meel lagu nasto yaa alle agtiisa ah, waa jannada soo maa. Qul waxaad ku tidhaahdaa, markuu Cumar binu Khadaab yidhi war hadda adduunyadiina loo qurxiyey, yaa aayaddan lagu dhuftay. Qul waxaad ku tidhaa unabi'ukum, ma idinka warramaa, bikhayrin wax ka khayr badan, min daalikum kaa wax ka khayr badan, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ittaqow rabbahum, rabbigood ka baqay oo daacada la yimid, xumaantana iska daayay, cinda rabbihim rabbigood agtiisa jannaatun jannooyin tajrii ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru waadiyaal, min taxti qusuuriha wa ashjaariha, geedahaasaa u burqanaya, khaalidiina fiihaa xaalo ay ku waarayaan, iyo wa aswaajun xaasas mudaharatun la dahiray oon wasakh iyo dabeeca xumo midna lahayn, iyo wa ridwaanu raadi ahaansho min Allahi alle xaggiisa ka haato, dib dambe cadho alle aan looga baqaynin. Wallahu alla basiirun wuu arkaa bilcibaadi addoommaha. Aladiina ku weeye addoommuhu bilcibaadidaasaad yaad ka sifayn ama waad ku bayaan. Aladiina kuwa weeye addoommuhu yaquuluuna yidhaahda rabbanaa rabbigayow aamanaa waan rumaynay, rabbanaa rabbigayow inanaa anagu aamanaa waan rumaynay, wax alla wixii rumeeyana layidhi, ee fakfir lanaa noo dhaaf, dunuubanaa dembiyaalkayaga noo dhaaf, waqinaa naga ilaali cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Kuwaasi waa kuwee? Assaabiriina, kuwa sabra weeye, cala daacati ku sabra, wa filbalaa'i sabra, wa canilmacsiyati ka sabra. Wasaadiqiina, kuwa runta sheegi oo camalkan ay daahiriyeen run ku sheegi oo ay ka dhab tahay weye. Waalqaanitiina, kuwa mudiiciinta ah weeye. Waalmunfiqiina, kuwa sadaqada la baxa weeye. Waalmustakfiriina, kuwa istikfaarsada weeye. Bilasxaari, suxuurtii, istikfaarta hiraabtii hamoodin. Rag baa ku dadaali jiray, Cumar bin Cabdullahi bin Cumar oo kale, addoonkiisii Naafic ahaa yuu dhihi warweli habeenkii ma kala badhmay, meel maan socon. Markuu yidhaha suxuurtii baan gaadhnay oo aadaankii ka hor baan joognaa, markaasuu istikfaarta bilaabi jiray. Ciyaar ma aha. Allah wuxuu leeyahay aladiina waxay ku cadfan tahay ama ay u tahay sifa u tahay. Wallaahu basiirun bilcibaadi, addoommaha alla waa ogyahay. Waa addoommahee? Aladiina addoommaha yaquuluuna dhihi rabbanaa rabbiga yow inanaa anagu aamanaa waan rumay, oo wixii ay hayeen Ilaahu dembiga naga dhaaf oo cadaabka naga nabadgeli. Waa kuwa sabra, daacada ku sabra oo xumaanta ka sabra oo balaayada dhexdeeda sabra, kuwa runta sheegayo afkan waxay ka sheegayaani qalbiga ay ka dhab tahay, kuwa mudiiciinta ah, kuwa sadaqada bixiya, kuwa suxuurtii markay tahay waxaa weeye istikfaarta dabada qabsada. Ilmatibnokaad soo toosto oo intaad salaatuleylka tukato, intii Alla ku karsiiyo aad 100 ka hor astakfirullah alcadiim aladii laa ilaaha illaa huwa tilaa, maxaa kaa maqan? Waxba kaama maqan wey. In Allaha alle, wallaahu alle basiirun bilcibaadi, addoomuhu ogyahay. Addoommahee? Aladiina kuwa yaquuluuna yidhaahda rabbanaa rabbiga yow inanaa anagu aamanaa waan rumaynay, fakfir lanaa noo dhaaf, dunuubanaa dembiyaalkayaga noo dhaaf, waqinaa naga ilaali cadaaba naari, naarta cadaabkeeda naga ilaali. Assaabiriina weeye kuwa sabra, can ilmacsiyati ka sabra, wa filbalaa'i ku sabra, wa cala daacati ku sabra, adkaysta. Wasaadiqiina, kuwa runta sheegi weeye oo afka waxay ka leeyihiin qalbiga uu kaga jiro. Waalqaanitiina, kuwa mudiiciinta ah weeye. Waalmunfiqiina, kuwa bixi weeye waxay haystaanoo sadaqada la baxa. Waalmustakfiriina, kuwa istikfaarsada weeye. Bilasxaari, suxuurtii. Shahid allaahu, alla wuxuu og yahay oo markhaati ka yahay, annahu xaali shaaniye laa ilaaha ilaah inuuna jirin ilaa huwa isaga mooye. Ilahay baa markhaati ka ah. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna markhaati bay ka tahay. Wa ululcilmi, dadka cilmiga leho fahmiga lihina markhaati bay ka yihiin. Qaa'iman, xaalo uu alle u qumay, bilqisti, caadilnimo iyo garsoor. Laa ilaaha illaa, xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa isaga mooye.
Alcasiizu ee qaalibkaa cidino ka adkaan karaynin, alxakiimu ee maamulka wanaagsanaa falsana. Bal eeg culimmadu fadligay leeyihiin. Ilaahay baa lagu cadfay. Allah wuxuu markhaati ka yahoo qirayaa inuu keligii yahay. Malaa'igtii ahlu cilmiguna waa sida. Cilmiga la sheegi maaha dadka cilmiga faraha badan leh, waa dadka intay yaqaaniin ku camal fala waay, kuwaasaa culimo ah. Laysa alcilmu bikasrati riwaaya, cilmigu maaha kutub badan baan akhristay ma aha. Cilmigu waxa weeye nuurun yadachu llahu fii qalbi man yashaa. Qofka caalimkii waa qofka inta uu yaqaano ku camal fala. Wuxuu yaqaano qolkii ku camal falana, wuxuuna aqoonin baa loo furaa. Xadiis baa sida. Marka Ilaahay saasuu markhaati ka yahay iyo culimaduba. Qaa'iman Ilaahay wuxuu u qumay bilqisti, caadil garsoor, cidna ku leexan maayo Allah subxaana wa tacaala, qof walba xaggiisu marin. Ilaahaan isaga ahayna sidiisaba ma jira, sidaa ka ogow. Shahid allaahu, alla wuxuu markhaati ka yahay annahu ama annahu sha'nigu laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inuuna jirin ilaa huwa isaga mooye. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna markhaati bay ka tahay. Wawlulcilmi, dadka cilmiga lehina way qirsan yihiin. Qaa'iman xaaluu alla u qumay bilqisti, caadilnimo. Ilaahay dulmiin mahayo addoomihiisa, qof waliba wuxuu mutay oo kaamilahu siin. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa alla mooye, allihii alcasiizu ee qaalibka ah, alxakiimu falsanaa. Laa ilaaha xaq lagu caabudo markaynu leenahay intaan ku dabageynayno, qolyaa waxay ku fasireen laa ilaaha laa wujuuda ila Allah, wax jiraaba ma jiro oon alla ahayn. Marka xawayaankan iyo waxan iyo dameeraha iyo musqushii waa wada ilaah iyaga xaggooda. Laa wujuuda ila Allah bay. Marka saa darteed baan ugu dabaqabaynayn ilaah xaq lagu caabudo. Ilaahyo badan baa jira oon xaq lagu caabudin. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooye, alihi alcasiizu qaalibka, alxakiimu maamulka wanaagsanaa. Ina diina, diinta uu alla raalliga ka yahay, cindallaahi alla agtiisa alislaamu waa islaamka nabiyullaahi Maxamed keenay. Wama ikhtalafa, isma khilaafin, aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabkaasi yahuudi iyo nasaaro ahaa, ilaa min bacdi maa shay kadib mooye jaa'ahum alcilmu, cilmigu yimid nabiyullaahi Maxamed uu u yimid, biqyan xaasidnimo darteedu baynahum dhexdooda. Wama nabi carabaanu raacaynaa bay dhaheen. Waman yakfur, qofkii ka gaalooba, biaayaatillaahi, ilaahay aayadihiisa, fa ina Allaha alleh sariiculxisaabi, xisaabtiisu waa degdeg. Yacni wax waliba way u xisaaban yihiin, uma baahna qalin loo qaatiyo, waxa uma baahna. Diinta uu alla raalli ka yahay waa islaamka. Waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbal. Waxaan islaamka ahayn qofkii diin ka dhigta, waxa weeye diinta xeerarka iyo caadada iyo kuwa qofkii ku dhaqma oo diin ka dhigta, yahuudnimada iyo nasaarada qofkii raaca. Yahuud iyo nasaara intii qiraanka ka horreysay dee kutub bay haysteen oo ehlu kitaab bay haba taxriifiyaan, laakiin mar hadduu nabiyullaahi Maxamed yimid, diintaa islaamka uhu keenay, waxaan ahayn ninkii ka dhigta waxa weeye diin uma aha oo diin alla ogol yahay ma aha. Ismana ayna khilaafin kuwii kitaabkaasi yahuud iyo nasaare ah markuu nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u yimid oo cilmigu u yimid mooye. Xaasidnimaana sidaa u geysay oo iyaga laftooda cola oo qoladaas laysat inasaara calaa shay walaysat ilyahuudu calaa shay, iyaga laftooda cola. Waman yakfur, qofkii ka gaalooba baa la Ilaahay aayadihiisa, alla xisaabtiisu way deg deg tahayoo in yar hun ha sugo, isagaaba garan. Alla wuxuu leeyahay ina diina, diinka dhabta ahee alla raalliga ka yahay, cindallaahi alla agtiisa alislaamu waa islaamka nabiyullaahi Maxamed keenay. Wama ikhtalafa, isma khilaafin, aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey. Nabiyullaahi Maxamed nabi bixi doona inuu yahay oo xaqii ku taagan inuu yahay iskuma khilaafsaneen markii hore, ilaa min bacdi maa shay kadib mooye jaa'ahum alcilmu, cilmigu u yimid, bagyan xaasidnimo darteed baynahum iyaga dhexdooda ay xasayaan oy kuwa qoladan xasayaan, umiyiinta ay xasayaan. Yahuuddii Madiine deganayd, Madiine ilaa Adricaad oo Shaama intaasay isdaba deganaayeen. Yahuud Khaybar iyo Qaynuqaac iyo reer Bani Nadiir iyo waxay intaa usoo degeen nabiga bixi doona yaanu raacaynaa. Waxay ugu mushrikiinta waxay ugu hanjabi jireen nabiga Maxamedihi markuu baxo yaanu diidi doonaa, yaanu idin ciqaabi doonaa. Mar alle markuu yimid, baqyan baynahum, xaasidnimo dhexdooda ayay u diideen. Man yakfur, qofkii ka gaalooba, biaayaati illahi, ilaahay aadihiisa, fa ina Allaha la sariicu lxisaabi, xisaabtiisu waa deg deg. Fain xaajuuka, hadday kuula murmaan oo Ilaahay tawxiidkiisa iyo mid kelinimadiisa kugula murmaan, faqul, waxaad ku tidhaa: aslamtu, waan u hogaamiyey, wajhii, jihadayda, lilaahi alle. Weji unbaa la cabiray, qalbiga iyo wejiga iyo camalkayga oo dhan xaggaasaan u hogaamiyey.
Aniga iyo waman itabacnii, cidda i raacdaaba. Waqul, waxaad ku tidhaa, liladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey oo ehlu kitaabka yahuudiya nasaara ahaa, iyo walummiyiina, kuwanaan waxba qori aqooninoo carabta ah, aslamtum, soo hordhig, ma muslimteen dheh. Fain aslamuu, hadday muslimaanoo waa yahay ku yidhaahdeen, faqad ihtadow, way hanuun, waddadii xaq ahayd bay mareen. Wain tawallow, hadday jeedsaan, fa innamaa calayka, dushaada waxaa albalaaqu gaadhsiin. Adigu waad xil baxday markaad tidhaa u soo bandhigto, war halla muslimaa tidhaa, waa intaan jihaadka la xurmay la sharcayn. Markay ku raacaan waa sax, waddadii xaqaad manaysaa. Way diideen, adiga xilkaama saara, gaadhsiintunba adig kula jirtay. Wallaahu alla basiirun ka arka weeye bilcibaadi, addoommaha waxalla waxay samayn alla arka. Allah nabigiisa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday kula murmaan fii tawxiidillaahi wa fii uluuhiyatihi, hadday kugula murmaan, waxaad tidhaahdaa: anigu wejigaygii, jihadaydii iyo qasadkaygii xagga allaan u dhigay. Wejigaa la cabiray, waa xubinta ugu sharaf badan ee ruuxa laga dheehda wey. Marka qalbigii iyo wejigii iyo xubnahaygii oo dhan xagga allaan u jiheeyey, aniga iyo ciddii i raacda, aniga iyo intii i ama aslamtu faacilka ku jira ee taada yowman itabacnida lagu cadfay, aniga cidda i raacsan. Kuwa kitaabka, ehlu kitaabka yahuudiya nasaare ah iyo umiyiinta carabta, ma muslimteen dheh. Hadday islaamaan waa sax, haddii kale adiga ay xaqa ka jeedsadaan, dee adig gaadhsiin baa dushaada, xilkaagiina waad ka baxday wey. Fain xaajuuka, hadday kula murmaan, fii tawxiidillaah hadday kugula murmaan, faqul, waxaad tidhaa: anigu aslamtu, waan hogaamiyey, waan dhiibay, wejhii, jihadayda iyo wejigayga, lilaahi alleh, aniga iyo waman itabacnii, cidda i raacsaniba. Waqul, waxaad ku tidhaa, liladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, yahuud iyo nasaara iyo walummiyiina, carabtii aan waxba qori aqoonin, a aslamtum, ma muslimteen? Adiga intaa unbaa xilkaagu saaran yahay. Fain aslamuu, hadday muslimaanoo hadalka kaa qaataan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeestaan oo xaqii ka jeedsadaan, fa innamaa calayka, dushaada waxaa ah albalaaqu gaadhsiin, waqad ballaqta, waadna gaadhsiisay. Wallaahu alla basiirun ka arka wey bilcibaadi, addoommaha. Ina aladiina kuwa yakfuruuna ka gaalooba biaayaati illaahi, aayadaha ilaahay ka gaalooba, wayaqtuluuna annabiyiina, ambiyada laaya, bikayri xaqin, xaqdarra ku laaya, wayaqtuluuna dila aladiina kuwii ya'muruuna amray bilqisti, oo culimada laaya, caadilnimada amraya, oo min annaasi dadka ka mid ah, fabashirhum, ugu bishaara, bicadaabin, cadaab, aliimin mu'limin, xanuujiya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina ku weeye xabidat ay burburtay acmaaluhum, acmaashoodii, fi dunyaa, adduunyada. Adduunyada wax xurmaa ma leh, waa la laynayaa. Waalaakhirati, aakhirana waxa u tari ma jiro. Wamaa lahum, uma sugnaanin, min naasiriin, wax u gargaare uma sugnaanin. Kuwani yahuud bay ahaayeen. Maalin gudaheed, maalin niskeed hore, hal saac iyo 43 nabi dileen. Hal saac gudihii iyo 43 nabi dileen. 170 nin oo ducaad aho muslimiin ahayd oo wax u sheegi lahaydna maalinta niskeedii dambay dileen. Dadka culimada laaya marka waa sida dowladahan hadda Afrika ka jira intooda badan ama adduunkaba ka jira, culimada aad bay col ula yihiin, cadaabkanu bay mudanayaan, ogow. Ina aladiina kuwa yakfuruuna ka gaaloobay biaayaati illaahi, ilaahay hadiisa, wayaqtuluuna laayey annabiyiina, ambiyada laayey, sidii reer Banu Israa'iil oo kale, bikayri xaqin, xaqdarre ku laayey, wayaqtuluuna dilay aladiina kuwii ya'muruuna amraaya bilqisti, caadilnimo, min annaasi, dadka ka mid ah. 170 bay maalinta niskeedii dambe dileen, niskii horena 43 nabi. Fabashirhum, ugu bishaara, bicadaabin, cadaab, aliimin oo kulul. Ulaa'ika kuwaasi aladiina ku weeye xabidad ay burburtay acmaaluhum, acmaashoodii, fi dunyaa, adduunyada ay ku burburtay oo gaalo weeye oo qiimad ma leh. Walaakhirati, aakhirana way ku burburtay. Wamaa lahum, uma sugnaanin, min naasiriina, wuxuu gargaara. Alam tara, ma ogaatay baa nabiga lagu yidhi, cilmigaaguse ma gaadhay, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban, qayb oo min alkitaab, fahmi weeye, qayb fahmiga kitaabka laga siiyey, yudcuuna haddana loogu yeedhi ilaa kitaabillahi, ilaah kitaabkiisa oo qur-aanka kariimka ah, liyaxkuma, inuu kala xukumo, baynahum, dhexdooda. Uma yatawallaa, way jeedsanayaan, fariiqun, qayb oo minhum iyo ka mid ihi, wahum iyaguna mucriduuna, way jeedsanayaan. Waa tawkiid. Daalika jeedsigaa maxaa ugu wacan? Biannahum, bisababi annahum iyagu qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan tamasana naaru, naartuna taaban mayso, ilaa ayaaman, maalmo mooye, macduudaatin, tirsan. Waqarahum, waxaa ku kadiyey, fii diinihim, diintooda waxaa ku kadiyey, maa kaa shaygii kaanuu ahan yaftaruuna, kuwa been abuurta. Wixii ay been abuurteen ee culimmadoodu u sheegeen yaa ku kadiyey. Fa kayfa, sidee weeye, xaaluhum, xaalkaasu adaga. Fa kayfa xaaluhum, xaaladoodu waa sidee, idaa jamacnaahum, markaan soo ururinno, Liyowmin fii yowmin, maalin dhexdeed, laa rayba shaki fiihi, fii imaatinkiisa aan shaki ku jirin, oo wawfiyad loo oofiyo kullu nafsin, naf kulligeed, maa kasabad waxay shaqaysatay, wahum iyagana laa yudlamuuna, la dulmi mahayo. Dadka adduunka xaqii diidee lagu waayay, maalinta qiyaamo caryaa u heelan. Xaaladoodu siday la tahay? Hadaad meeshaa goobjoog ka aan lahayd waad la yaabay. Waxaa loo yidhi, Allah wuxuu yidhi, kuwa kitaab la siiyey, kitaabkii Towreed iyo Injiil, oo qeyb ka mida ka fahmay, oo kitaabkii Qur-aanka ah ee kariimka loogu yeedhay, oo kitaabkooda laftiisu uu kitaabkan inay raacaan amrayo, deedna qeyb ka midiha ay jeedsadeen, cilmigaagu ma gaadhoy ka jeedsadeen. Wahum mucriduunadu waxay adkaynun fariiqun minhum yatawallaa fariiqun minhum wahum mucrid. Waa jumlo xaaliye ah, waa xaali mu'akida weye. Maxaa ciqaabtaa loo marsiiyey? Maxay saa ugu wacan saa u yeelayaan? Waxa weeye, waxay dhaheen maalmo tirsan bayna taabsanoo, waxay dhaheen 40kii maalmood ee dibiga caabudayna bas intaan baana la cadaab bay dhaheen. Marna waxay dhaheen adduunyadu waa 7000, kunkiiba 7 maalmood baana laga cadaab bay yidhahdeen, kunkiiba 7 maalmood, ama maalmihii aanu dibiga caabudnay intaan baa la cadaabay naarta. Waxa ku kalifaya waxaan waa been abuur. Hadda hadduu intuu kuu yimaado ku yidhaahdo, "Warni waad fiicanta, anaaba kuu shafaac qaadiya, dantaada qabso," oo ninkii uu sidii ku dhaqmo, ma layaab buu leeyahay ninkaas? Nin jaahilahoo la yidhi anigaa wixii oo dhan kaa dulqaaday ee sidaa yeel oo sidaa yeel. Waa tan oo kale oo been abuurka diinta lagu soo dhex daro yaa dadku ku kadsoomayaan aan wax badan aqoonin. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, fakayfa idaa jamacnaa, talow xaalkoodu waa sidee kuwa? War xaalkoodu waa sidee adaga xaalkoodu maalin markii la isugu keeno inuu iman aan shaki ku jirin, oo naf walba camalkeedii loo oofiyo, aan lana dulmiyin oo ciqaabayna mudanin, aan la saarayn, maalinta xaalkooda ka warramay. Kayfa xaaluhum? Alam tara, ma ogaatay, cilmigaagu ma gaadhay, ila aladiina kuwii utuu la siiyey nasiiban sad ama qayba min alkitaabi oo fahmay, kuwaasoo yudcowna loogu yeedhayo ilaa kitaabillaahi, ilahay kitaabkiisa loogu yeedhay. Waa kitaabka Qur-aanka ee kariimka ah oo diintoodii lafteeda ku dhaqmaa la leeyahayo, diinteeda laftooda waxay amri Nabiyullaahi Maxamed inay raacaan loogu yeedhayo, liyaxkuma baynahum, inuu kala xukumo oo kii xaq ku taagan iyo kii kale uu kala sheego. Uma yatawallaa ay jeedsadeen fariiqun qayba minhum iyo ka mid ah, wahum iyaguna mucriduuna way jeedsadeen wey. Xaaladda kuwaa weli ma ogaatay baa layidhi. Daalika jeedsiga maxaa ugu wacan? Biannahum, bisababi annahum qaaluu waxay dhaheen lan tamasana naaru, naartuna taaban mayso, ilaa ayaaman maalmo mooye, macduudaati tirsan, 40 maalmoodaynu dibiga caabudaynay. Waqarahum waxaa ku kadiyey oo ay isku halleeyeen fii diinihim, diintooda xaggeeda waxaa kaga kadiyey, maa shaygii kaanuu yaftaruuna ku been abuurta, maa shaygii kaanuu yaftaruuna kuwa been abuurto diin ka dhigaan. Fa kayfa xaalu, xaaladoodu waa sidee tolow? Kayfa xaalum, xaaladoodu waa sidee? Idaa jamacnaahum markaan soo ururin liyowmin fii yowmin, xuruufuljaari yanuu bacduhu can bacdi, yowmkaasoo laa rayba shaki una ku jirin fiihi fii ityaanihi imaatinkiisa, wawfiyad loo oofiyo kullu nafsin naf kulligeed maa kasabad waxay shaqaysatay, wahum iyaguna laa yudlamuuna aan la dulmiyeynin. Qul waxaa tidha, allaahuma allow maalikalmulki, tasarufka allihii mulkiyayeyow, tuutii waad siisaa almulka boqortooyada man tashaau qofkaad doonto, wa tansiicu waad ka siibtaa almulka maamulka iyo boqortooyada miman yashaau qofkaad doonto, wa tucizu waad casiisay qiimaad u yeeshaa man tashaau qofkaad doonto oo xaqu garantee, wa tudilu waad dulaysaa man tashaau qofkaad doonto. Biyadika gacantaadu ku jira alkhayr, yaddaa aynu ku sheegayno Qur-aankaa inoo dhigay, biyadika yaa adigaa xukumo wey. Innaka adigu calaa kulli shayin shay la arka kulli qadiirun baa tahayo, inaad dadka ciddaad doontana dallacsiiso, ciddaad doonto dullayso, adigaa waxoo dhan haya. Tuuliju leyla habeenka waad dhex gelisaa fi nahaari maalinta, wa tuuliju nahaara maalintana waad dhex gelisaa fi leyli habeenka, oo maalinta qayb ka mid ah oo saacadihii maalinta ka mid ahaa iyo habeenka lagu dari, marna habeenka saacado ka mid ah yaa lagu dari. Meelaha qaarkood marbay maalintu yuu habeenku 9 saacadood noqon, maalintuna ay dhowr iyo toban noqon. Adigaa sidaa yeelay oo adigaa xukuma. Wa tukhrijulxaya ka nool baad ka soo saartaa min almeyiti ka dhintay, wa tukhrijulmeyita ka dhintayna waxaad ka soo saartaa min alxayi baad ka soo saartaa. Ku nool yaad mid ka soo saari. Ukunta waxaa ka dhalan digaaggan socdaa ka dhalanaya. Gaalku Muumin inuu dhalaa suuragala. Firidan la tallaalo, markii la tallaalo geedkaa baxayo yaa ka dhalanaya, geedkana firi baa ka soo dhalanaysa. Waa sidaa Ilaahay qudradiisa weeye waxaasoo dhani. Allah marka wuxuu leeyahay watarzuqu waad arsaaqdaa man tashaau qofkaad doonto bikayri xisaab, xisaab la'aan. Yacni xisaabta dee ruuxan la siinayo risqi fara badan baa la siin. Marka isagu bikayri xisaab waxa la leeyahay khasnadii Alleh inay madhato lagama yaabano. Khasnadii Alle ee laga arsaaqay yaan madhan bikayri xisaabintu waa sida. Allah wuxuu yidhi waxaad nabiyow ku alla baryataa, waa lagu alla baryataa markaad habeenkii toos. Allaahuma maalika almulki, mulkiga waxaad siisaa ciddaad doonto, ciddaad doontona waad ka digta, waad ridaa. Qofkaad doonto yaad ka ridaa, waad cizaysaa, sharaf baad u yeeshaa qofkaad doonto, kaad doonana waad dulaysaa. Waxoo dhan ba adigaa haya Ilaahayo, ilaa kulli shayin adigu waad kartaa. Habeenkiiyo maalintaa isdaba marisaa, qayb habeenka kamida mar maalinta lagu dari, qayb maalinta kamida mar baa habeenka lagu dari. Waxa nool baa wax dhintay ka soo bixi, firida meeshaa lagu riday ee dhimatay geedkan baxayaa ka soo bixi, ukunta halkaa taalla waxaa ka soo bixi wax nool, meydkana wax nool baad ka saasaartaa. Ukuntii waxay dhali ukun bay dhali digaagtii, firidii geedkii ka baxay geed nool buu dhali, gaalkii baa mu'min dhali, mu'minkiina gaal buu dhali. Tarzuqu man tashaa. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, qul waxaa tidhaa nabi Allow, allaahuma Allow allihii maalika almulki, tasarufkii boqortooyada iska lahaayo, tuutil mulka, mulkinimada iyo boqortooyada iyo tasarufka waxaad siisaa man yashaau qofkaad doonto, watanzicu waad ka siibtaa almulka boqortooyadii miman axad tashaau aad doonto. Hadda boqornimada reerku ninku reerkiisu boqoru yahay. Watucizu waad cizaysaa, sharaf baad u yeeshaa man tashaau qofkaad doonto, waa qofka muslimka Ilaahay waafajiye. Watudillu waad dulaysaa man tashaau, biyadika gacantaadu ku jira alkhayr, innaka adigu calaa kulli shayin shay laarku qadiirun waad kartaa. Tuuliju leyla habeenkaad dhex gelisaa fi nahaari maalinta, oo habeen qayb ka mida yaa maalinta lagu soo dari. Wa tuuliju nahaara maalintan waad dhex gelaysaa fi leyli, oo qayb maalinta ka mida yaa habeenka lagu dari. Wa tukhriju waad soo saartaa alxaya wax nool min almeyiti, wax dhintay baad wax nool ka soo saartaa, wax dhintay sida firida meeshaa lagu abuuray oo kale. Wa tukhriju lmeyita meydkana waad ka soo saartaa min alxayi wax nool, sida geedkan baxay aada uga soo saartay firidii. Watarzuqu waad arsaaqdaa man tashaau qofkaad doonto biqayri xisaabin, xisaab la'aan. Yacni adigoo khasnadaada aan u xisaabinaynin, iyaga wixii la siiyo inay xisaabtiisa ogyihin waa laga yaaba. Biqayri xisaabin waxa weye khasnadu inay marto lagama yaabana. Laa yattakhidi almu'minuuna, mu'miniintun yayna ka yeelanin alkaafiriina gaalada awliyaaa saaxiibo min duuni illaahi mu'miniinta qayrkeed intay mu'miniinta ka tagaan. Waman yafcal daalika qofkii sidaa yeela falaysa ma aanu ahnin min Allaahi alla xaggiisa fii shayin waxba kama aha, waxba kama aha xagga Alle, wax qiimada alla kama le ninkii gaal saaxiib ka dhigta, ilaa an tattaquu inaad isku ilaalinaysaan muhiim gaalada tuqaatan is ilaalin, oo afkan baarkiisa ood ka waafaqdeen ood kala sheekaysanaysaan inaad isku difaacaysaano aydaan iskana celin karin mooyaane. Wayuxadirukum Allah, alla wuxuu idinka digi nafsahu naftiisa, ciqaabtiisu idinka digaya. Wailallaahi alla xaggiisu almasiiru ahaanshuhu ahaadayo, meel kastaba ha la soo maray xagga alle unbaa la tegay. Qul waxaa tidhaa in tukfuu haddaad qarisaan maa fii suduurikum waxa qalbigiinna ku jira oo ama xumaana ama samaana, ow tubduuhu aad daahirisaan, yaclamu llaahu alla wuu ogyahay, wayaclamu alla waxaa kaluu ogyahay maa fi samaawaati samada waxa ku sugan, wamaa fi lardi, wallaahu allana calaa kulli shayin shay la arko qadiiru kii kara wey. Waxaa la yidhi gaalada saaxiib ha ka dhiganin, laa tattakhiduu gaalada saaxiib ha ka dhiganin, ha u bixine aad idinkoo maxabada qarinaya hoosta kala shaqaynaya, ha ka dhigina gaalada maxabo ilaa inaad isilaalinaysaan mooyaane, ilaa inaad isilaalinaysaan mooyaane. Qofkii gaalada saaxiib ka dhigta wax qiimo a male, inaad isilaalinaysaan mooyaane. Marka ugu horeyn xagga diinta iyo umuuraha siyaasadda lagala saaxiib maayo gaalada, oo dadka muslimiinta loo jaasuusi maayo oo loo sheegi maayo, haddii kale gaal u beeye ninkaas. Marka ina aad tuqaatan waxaa qofka hadduu adkaysto oo isagoo cabsanaya uu xaqu siduu yahay u sheego, haba la dile, waxba dhib male. Laakiin hadduu isku qarinayo afka baarkiisa yahay, qalbiga ma aha, tuqyadu waa afka baarkiisa. Camaar binu Yaasir markii hooyadii aabbihii la dilay ee la yidhi Nabi Maxamed cay yuu wax sheegay, isagoo buu nabiga u yimid, maxay kula tahay qalbigaa ka waran? Qalbigaygu waa sax buuri.
Wa qalbuhu mutma'inu biliimaani, qalbigiisu mar hadduu sax yahay, mar alla markay kugu lefto oo dhan afka baarkiisa ka waafaq wey. Bilaal binu Rabax markii inta dhagax la duldhigo caguubta la seexiyey, Nabi Maxamed waxa ka sheega la yidhi axad axad, wuu diiday isagu, axad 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 buy. Culimadii islaamka ahaa, dowladdii reer Cabaase, ninkii Ma'muun ahaaye qur'aanku waa Ilaahay ma hadli kara yidhi, falsafada soo saaray ee Axmed bin Xambal iyo ciqaabayay, nin culimadii ka mid ah yaa la yidhi qur'aanku waa makhluuq dheh. Wuu siyaasaysto, wuxuu yidhi ama tawreetu walinjiilu wazabuuru walfurqaan haadihi alarbacatu, faruhu sheegi isagu, haadihi alarbacatu xaadisatun weeye. Marka haddaad siyaasayn karto waa la siyaasayn karaa. Haddii ay dhibaato ay kuu geysanayaan ood iska difaaci karayn, waxay sheegi waa la iska yidhaahdaa haddaan qalbigaagu raacsanayn. Markaa ka dhiganinaa layidhi gaalo ilaa an tattaquu. Ilaahay wuxuu idinka digay in naftiisa ciqaabtiisa inaad gaalada saaxiiba ka dhigataan. Haddaad u jaasuusta ka war. Ninkii saxaabiga ah markii Maka lagu duulayay, ninkii warqadda intuu qoray gabadh sii dhiibay ee waxyiga nabiga loogu sheegaye, Cali binu Abadadho, ninka gabadhaas warqadda hayso meel khaaq la yidhaah beer ah iyo ku naakeen ma hayay tiri. Markaasuu yidhi haddaanu soo bixin waan ku qaawin buu Cali yidhi. Halkanay ka soo bixisay. Waxaa Xaadib binu Baltaca ku qoran oo saxaabi aho la og yahay. Markaasuu nabigu yidhi war Xaadib bal waran. Yaa Rasuulallah, haygu degdegin buu yidhi. Dadkan duulaya oo dhan oo kulli Maka ku socda, Yaman Maka ku socda, Makaa lagu duulayahay, iyaga qaraabaa u joogto, xoolahooda iyo carruurtooda u ilaalin buu yidhi. Anigu wax aan ku leeyahay qaraabihii ma jiruu yidhi. Marka waxaan uga jeeday buu yidhi intaas inay gacan kuu noqoto. Cumar binu Khadaab baa yidhi aan dilo yaa Rasuulallah. May, miyaad ogtahay waa ahlu Badar ninkani. Ilaahay ahlu Badar wuxuu yidhi waxaad doontaan sameeya, waa idiin dambi dhaafay. Marka waa sidaasoo kale, macnaha hadday kugu kallifto waa sidaa. Laa yattakhidi lmu'minuuna, mu'miniintu yeena ka yeelanin alkaafiriina gaalada awliyaaa saaxiibo min duuni lmu'miniina, mu'miniinta keyrkood, iyagoo mu'miniinta ka tegey. Waman yafcal, qofkii sameeyey daalika sidaa, falaysa uma sugnaanin minallaahi alle xaggiisa fii shayin, wax qiimo uu ka leeyahay xagga alle waxbaba kama aha, ilaa an tattaquu, inaydan isku ilaalin mooye, minhum xaggooda iska ilaalin, tuqaatan iska ilaalin oo afkan baarkiisa aad ka waafaqdaan, dhibaatadooda aad ka nabadgashaan inaad leedihiin mooyaan. Wayuxadirukum Allah, ilaahay wuxuu idinka digi nafsahu, ciqaabtiisu idinka digi. Wailallaahi alle xaggiisa almasiiru ahaanshahaada, war xagga Allah loo socdaay, qof walooba is ilaali. Qul waxaa tidhaa in tukfuu, haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, quluubtiinna waxa ku jira, aw tubduuhu, amaad daahirisaan, yaclamhu llahu, ilaahay baa, ama qariya ama daahiriy, waxun haddaad qarisaan, wax fiican haddaad qarisaan. Wayaclamu alla wuxuu ogyahay maa fi samaawaat, samada wax ku, maa fi lardi. Dee Allaha samadii ardada iyo waxa ku sugan og, ma qalbigiinanuuna arkayn? Ilahay qalbigu daalacanaya. Wallaahu alla calaa kulli shayin shay la arka kulli qadiirun ka kara wey. Yowma tajidu kullu nafsi, waxaynu u soo qadaraynaa caamil. Udkur xus yowma maalin tajidu ay heli kullu nafsin, naf kulligeed, ma camil, waxay shaqaysatay oo min khayrin khayra, muxdaran, isagoo goobjooga oo waxba ka maqnayn. Wamaa camilad, waxay camal fashayna wehel oo min suu'in xumaana. Tawaddu, waxay jeclaan lahayd markaa iyaga ah, markaa iyada ee qiyaamaha camalkooda lasoo hordhigo, anna baynahaa, nafta iyo wa baynahu, camalka dhexdooda inuu ahaado amadan, masaafo baciidan oo fog. Wayuxadirukum Allaahu, alla wuxuu idinka digi nafsahu, ciqaabtiisa. Wallaahu allana ra'uufun ka naxariista weye bilcibaadi, addoommaha. Maalintaasaa idinka horeysa wey, waa digniin cad. Maalinta qof waliba wixii khayr uhu shaqaystay halkan lasoo dhigay, wax alla wixii xumaanuhu shaqaystayna halkan lasoo dhigay. Marka maalintaa qofka xumaanta aragtay ee dembigii ay gashay meesha loo soo dhigay, wuxuu jeclaan lahaa inay xumaanta iyo iyaga masaafo dheeri u dhaxaysuna sooba agmarin. Alla ciqaabtiisu idinka digay, waxaasaa idinka horeeya maalintaas si aydaan u fashilmin. Maalintaa dee marmarsiiyo male, Ilaahu dibii dhig ma taagna, wixii aad adduunka ku tabcatay baa hortaadaya. Yowma maalin bal xus tajidu ay heli kullu nafsin, naf kulligeed, ma camilad, waxay shaqaysay oo min khayri khayra, muxdaran, xaalu uu goobjoog yahay oo meeshan lasoo dhigay, iyo wamaa camilad, waxay camal fashay oo min suu'in xumaana, muxdaran isagana. Watawadu, waxay jeclaan lahayd maalintaa iyada ah, low anna baynahaa, nafta dhexdeeda iyo wa baynahu suu'a xumaanta dhexdooda hadduu ahaan lahaa amadan, masaafa baciidan oo fog. Yuxadirukum Allah, alla wuxuu idinka digay nafsahu, ciqaabtiisa. Wallaahu alla ra'uufun ka u naxariista bilcibaadi.
Raxmaddu inoo naxariista waxaa ka mid ah digniinta la ina siiyey baa ka mid ah. Qul waxaa tidhaa in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, alla kuwa jecel, fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibkum Allaahu, alla wuu ku jeclaanaya, wuu idin jeclaan, wayakfir lakum, wuu idin dhaafi, dunuubakum, dembiyaalkiina wuu idin dhaafi, wallaahu allana kafuurun ka dhaafo way, raxiimun oo naxariisa. Qul waxaa tidhaa adiicullaaha, alla adeeca, warasuula, rasuulka adeeca. Fain tawallow, hadday jeedsadaan oy xaqa diidaan, fa ina Allaha alla laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriinka. Aayadanu dad badan bay fashilaysaa, dad badan oo badan oo badan. Ninbaa kule muslim baan Allaan jecla, daacadiina meeshiiba ma joogo. Ninbaa kule Allaan jeclo, bidci iyo balaayo ku kacay. Ninbaa kule Allaan jeclahay. Waxaa alla jacaylkiisa xisaabinaya oo miisaanka saaraya inaad nabiga waddadiisii marta bas miisaanka saaraya. Si kastaba afka ka sheego, waxaa lagugu miisaami, kafadda lagu saari waxaa weeye waddadii nabiga ma haysaa mase ma haysid? Wey waa ka way dhamaatay. Waxaad ku tidhaa haddaad alla jeceshihiin aniga isoo raaca. Markaasaa la garan inaad alla jeceshihiin. Ilaahay wuu idin jeclaan, dembigiina wuu dhaafi, wallaahu gafuuru raxiim wey. Marka waadiicullah warasuula marka la leeyahay, waxa uu alla kugu jeclaanayo ee inaad alla jeceshahay lagu garanayo daacatullaahi baa. Qul waxaad ku tidhaa in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, alla kuwa jecel, fattabicuunii, isoo raaca, yuxbibkum Allaahu, alla idin jeclaan, wayakfir lakum, wuu dhaafi, dunuubakum, dembigiinna wuu dhaafi, wallaahu alla gafuurun ka dhaafo way, raxiimun oo naxariista. Meeshan jacaylka aynu leenahay, Ilaahay baa jeclaanay. Qolada Muctasilada Ilaahay jacayl male bay dhihin, raxmadna male bay dhihin, waxbaba male bay dhihin. Ee laazimka jacaylka waxa ka dhalan baa loo jeeda. Jacaylku waa qalbiga oo dabacsan bay dhihin. Ilaahay waa ka nasahan yahay bay dhihin. Bal meeshay joogaan maxaa annaga naga galay? Mar haddii la yidhi Ilaahay waxbuu jeclaan, dee saan baan aaminayna, jacaylkiisa maxaan ka tilmaamayna? Qul waxaa tidhaa adiicullaha, alla adeeca, warasuula adeeca. Fain tawallow, hadday jeestadaan, jeestaan oo xaqa diidaan, fa ina Allaha laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriin, gaalada ma jecla. Wallahu subxana wa tacaala.
كتاب الله أحكمه وأنزل فيه تبيانا، تشابه لفظه سمة بدت واسما وعنوانا. كتاب الله أحكمه وأنزل فيه تبيانا، تشابه لفظه سمة بدت واسما وعنوانا.